Madaxweyne ku-xigeenka Puntland iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa maanta gaaray magaalada Qardho, islamar ahaantana kulamo la qaatay mas-uuliyiinta iyo waxgaradka magaaladaasi, kadibna kormeer ku tegay garoonka diyaaradaha magaalada Qardho, sida uu kusoo waramayo wariyahayaga Maxamed Xasan Daa'uud Giirow.
Wafdigan uu hogaaminayey madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland Injineer Cabdixakiin Cabdulaahi Cumar Camey ayaa waxay kulamo la qaateen mas-uuliyiinta, odayaasha, aqoon-yahanada, ganacsatada, dhalinyarada, haweenka gobolka Karkaar, waxayna kala hadleen xaaladda guud ee gobolka. Madasha ayaa waxaa ugu horreyn ka hadlay gudoomiyaha gobolka Karkaar Cabdiquraan Maxamed Aadan oo sheegay inay u mahadcelinayaan madaxweyne ku-xigeenka iyo mas-uuliyiinta ku wehelisa safarkiisa, wuxuuna codbaahiyaha ku soo dhoweeyey madaxweyne ku-xigeenka si uu ula hadlo marti sharafta ka soo qayb gashay madasha.
Waxaanu jecelnahay safarkaaga madaxweyne waa ka soo noqotay in aynu wada sheekaysano, inaad dadka isbarataanin, dee dadkaaga weeye, dadkaa madaxweyne u ahayd weeye, inaad wada sheekaystaan wax ku wanaagsan weeye. Taa waxaan kaa sugaynaa xilliga soo noqodka. Haddana madaxweyne waxaan kuu soo dhaweynaya inaan kuu soo dhaweyo mikrofoonka si aad dadka ugu warrantid, odayaasha ugu warrantid.
Aad iyo aad baan waxaan idinka mahad celinayaa soo dhoweyntan quruxda badan run ahaantii iyo madashan aad inoo qabateen aynu isku wareysanayno. Qardho waa magaalo taariikhiya runtii, gobolka guud ahaanna waa taariikh weeye. Waxay la tahay madasha dhaqanka, madax dhaqameedkii baa jooga. Waxay la tahay bartii loo soo doonan jiray haddii la isqabto in dadka lagu kala saaro. Dee dhaqanka idinkunbaa laydinka qaadan jiray. Aad iyo aadna runtii dadku waa idinku kalsoon yahay, magaciinuna waa fog yahay, yacni waa Qardho ahaan iyo dhaqan ahaan, magaalo ahaan iyo gobol ahaan intaba, yacni inaad hormood u noqotaan dalkoo dhan. In ay bilaabmeen duulimaadyadii, waxaa loo soo wareejiyey si garoonka Boosaaso uu dhammaystirmo in halkan ay yimaadaan diyaaraduhu. Waxaan jeclahay dadkii wuu idinku soo socdaa, waana idin marti markay idin dhaafayaan iyo markay idiin soo degayaanba. Caadadii iyo dhaqankii aad lahaydeen inaydaan marna baajin. Dadkan boqoradii baa tihiin, madax dhaqameedkii baa tihiin, odayaashii baa tihiin, in lagu noqdo habkii hore ee aad dadka u haydeen, ee dhexdhexaadka u haydeen, ee gacmaha furan iyo wejiga furan aad kusoo dhaweyn jirteen.
Kulankan ayaa waxaa sidoo kale ka hadlay nabadoonnada iyo odayaasha, iyagoo aad ugu mahadceliyey madaxweyne ku-xigeenka iyo wafdiga ku heliya safarkiisa ee ay ku yimaadeen magaalada Qardho. Markii uu soo gabagaboobay kulanka, madaxweyne ku-xigeenka ah iyo wafdigiisa waxa ay kormeer ku tageen garoonka diyaaradaha magaalada Qardho oo dhowaan la filayo inuu martigeliyo duulimaadyadii ka degi jiray garoonka Boosaaso inta uu dhismaha uu ka socdo garoonka Boosaaso. Madaxweyne ku-xigeenka ayaa waxa uu garoonka warbixino uu kaga dhageystay duqa degmada Qardho iyo maareeyaha garoonka.
Waxaan rabnaa maanta indhahaaga inaad ku aragto, Ilaah baa keenay garoonka inaad ku aragto indhahaaga. Garoonku dhinaca wuxuu diyaar u yahay inuu shaqeeyo. Marka laga hadlayo muxuu ahayey garoonka dayr ma laha, waa run, garoonku dayr ma laha, garoomada waaweyn ee Puntland ma dayr ma laha. Marka wuxuu la mid yahay garoomada Puntland yahay, laakiin mar kastaba waxa weeye wixii xoolaha iyo waa laga ilaaliyaa, waxa weeye aag bay leeyihiin. Marka madaxweyne, ku soo dhawow garoonku waa kaas. Agaasimuhu warbixinta uu na siinayo baan ku soo dhaweynayaa oo kooban, waqtigoo ciriir ah.
Dherarka garoonku waa 2000, active waxaa noo ah 1800 ilaa 1600. Ballaca runwayga waa 40. Wuxuu diyaar u yahay hadda oo aan u diyaarinay in ay ku soo degaan diyaaraduhu. Sidaa kuu muuqata waxaa socota shaqo, iyaduna waa naga gabagabo, si ku meel gaar ah ayaan u dhisnay terminaalka. Waxaa naga gacan siiyey xaqiiqda iyaguna isu taagay dadweynaha reer Qardhood, aqoon-yahanada, waxgaradka, maamulka dhammaan. Mudane madaxweyne, markaa amnigiisu wuu sugan yahay, dhinac walba wuu ka sugan yahay. Waxaan rajaynaynaa in sidii loogu talagalay hawshu Puntland ugu talagashay ama maamulku inay u socoto oo uu noo soo degaan falaygu.
Madaxweyne ku-xigeenka ayaa gabagabadii sheegay inuu aada ugu faraxsan yahay booqashada uu ku yimi magaalada Qardho iyo garoonka diyaaradaha, wuxuuna ugu dambeyntii usii gudbay isaga iyo wafdigiisa magaalada Boosaaso.
Waxaan aada ugu faraxsanahay runtii inaan maanta joogo garoonka weyn, dee sida loo sheegayo warbixinta haddeer maareeyaha garoonka iyo duuliyuhuba ay noo sheegeen, waa garoon qadiimiya iyo guddoomiyaha degmadu, garoon aad u qadiimi ah, 1942 waxa weeyaan, waa waqti hore. Waxa weeye inta haddeer la sheegayo 1600 ilaa 1800 ayaa hadda falgeli karta, 2000 oo Buu noqonayaa dherarkiisuna. Balliciisu siday noo sheegeen waa inaf weeye, 40 weeye. Alxamdulilaah, waan ku faraxsanahay inaan maanta idinkala soo qayb galo, iyadoo sida aad u jeedaanba shaqadii ay ka socoto. Wasaaradda duulistana aad baan run ahaantii ugu ammaanayaa sida ay u isticmaashay ama ay u falgelisay ama uu noqon doono insha Allah biidnillahi tacaala future-ka garoon laysku hadlayn karayo oo ama reer Qardho ha ahaato ama Puntland guud ahaanba ha ahaatee uu noqon doono garoon u furan oo cid waliba ay isticmaali doonto. Waa garoon meel wanaagsan ku yaalla, sidii uu sheegayey maareeyaha iyo duuliyuhuba, dee dalkoo dhan buuba bartamo u yahay run ahaantii. Marka cadaaladdaaba ku jirta kan in la isticmaalo, sababta nin waliba markuu 200 oo kilomitir socdo dee meeshii uu doonayey wuu gaari doonaa.
Daawud Maxamed Xasan, Daawud Giiro, telefishinka caalamiga Somali Channel, magaalada Qardho.